Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa ku soo badanayey Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo Baabulmandab, oo ah marinbiyood muhiim ah oo ay maraan ganacsiga adduunka qaybo waaweyn oo ka mid ahi. Weeraro ka imanaya dhinaca Xuutiyiinta oo lala bartilmaameysanayay maraakiibta mara Badda Cas iyo weliba agagaarka Baabulmandab. Haddaba weeraradan cusub walaac nooce ah ayay ku abuurayaan socodka ganacsiga adduunka iyo maraakiibta aaggaasi isaga gooshtaa? Waxaynu ku eegi doonaa waraysi gaar ah oo arrintaasi aanu kala yeelan doono Mahad Axmed, oo isagu ah khabiir dhinaca arrimaha amniga badda muddo ka shaqaynayey. Mahad waxa uu xoogaal u yahay, islamarkaana uu muddo ilaa dhowr iyo toban sano ah uu ka shaqaynayey arrimaha la xidhiidha ammaanka dhinaca badda. Haddaba falanqeyntan ayaynu si gaar ah ugu eegi doonaa, mid dul istaagi doonaa waxyaabaha ka dhalan kara caqabadahan cusub ee kasoo kordhay Badda Cas iyo Baabulmandab. Mahad, ugu horeyn, toddobaadyadii u dambeeyey waxaynu ka warqabnaa in walaac cusub uu soo food saaray maraakiibta ganacsiga isaga gooshta adduunka, gaar ahaana kuwa mara marinbiyoodkan muhiimka ah ee ganacsiga adduunka muhiimka u ah, Baabulmandab, iyo Badda Casna dhinaca ka saaran. Muxuu yahay walaacan cusub, Mahadow?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saleebaan iyo MMTV, aad baad runtii u mahadsantihiin. Waa sidaad sheegtay, Saleebaan, owe muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray walaac weyn oo kasoo atirayay xagga ammaanka badda ama maritime security-ga regionkan ay dhacdo Red Sea-ga, Badda Cas iyo Gulf of Cadan iyo sidoo kale marinka isaguna muhiimka ah ee Baabilmandab, kaasoo inta badan ay saddexdan biyood ama saddexdan marin biyood, hadday noqoto Gulf of Cadan iyo haddii ay noqoto Baabilmandab iyo haddii ay noqoto sidoo kale Red Sea-gu, ay muhiim ugu yihiin isku socodka shixnadaha merchant shipka ee ganacsiga adduunka u kala gusha, oo runtii sidoo kale aada ay ugu sii muhiim yihiin crude oilka ama inta badan energyga ka yimaada wadamada Khaliijka oo u gudba wadamada Yurub iyo Mareykanka. Marka marinkani saasuu markiisa hore muhiim ugu ahaa adduunka oo dhan dhaqaalaha isku socodkiisa. Saasooy tahay haddana waxa weeye waa meel volatile oo inta badan aad aada looga warhayo, ishana loogu hayo dhaqaaqyada ka socda, haddii ay noqdaan ammaanka badda iyo isku socodka shixnadaha u kala gooshaya Asia iyo Yurub iyo Afrikaba. Sidaa daraaddeed muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dhacdooyinkii kasoo cusbaanaaday Israa'iil ee Gaza ayaa laleeyahay arrimahani dabada ayay ku hayaan, maadaama regionkan markii horeba ay khatar ay ka jireen oo Xuutiyiintu intii dambe ay rabshado ka sameyn jireen intii Yaman ay mushkiladuhu ka bilaabmeenba. Xuutiyiinta ayaa waxay uga faa'iideysteen inay qalalaasaha kasii xoojiyaan, ama arrintaa ka dhacday Gaza ayaa motivate garaysay in arrimahan ka soconaya hadda ee soo kordhay ay ka dhacaan. Marka Xuutiyiintu waxay isku dayeen inay khalkhalgeliyaan ammaanka isku socodka maraakiibta ka kala gooshisa Badda Cas, weliba xagga koonfurta Badda Cas oo ah inta badan meelaha aadka ugu dhow Xuutiyiintu meelaha imika ay gacanta ku hayaan. Waxaanay isku dayeen toddobaadadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey inay ku tuuraan missiles ama gantaalo maraakiibta maraya shixnadaha sida ee iskaga gudbaya marinka Red Sea, taasoo keentay khatar weyn oo walaac ku abuurtay shirkadaha ship ownerska, dadka maraakiibta iska leh, iyo sidoo kale isku socodka ganacsigaba. Regionkana sidiisaba waxa in badan gacanta ku hayay ama dowladaha superpowerska, Mareykanka, Faransiiska, Jaban, China, intaba waxa ka joogay ciidamo military navy ah, kuwaasoo inta badan isku daya inay la socdaan dhaqaaqyada laga yaabo inay iska soo taraan ama ay xanibaan ama ay khalkhal geliyaan isku socodka ganacsiga adduunka ee marinka Red Sea-ga mara. Red Sea-guna runtii aad buu muhiim ugu yahay, waayo waxa ku yaala Canal Suez oo aada muhiim ugu ah isku socodka shixnadaha ka imanaya Asia ee u gudbaya Yurub iyo Mareykanka, kaasoo inta badan fududeeya timeka, oo haddii uu khalkhal galo oo isku socodkaasi uu xanimo, waxaa dhici karta in maraakiibtu ay isticmaalaan routes kale oo ay ka wareegaan Indian Ocean, South Africa, then ay halkaa Mareykanka galaan ama Yurub, oo ku qaadanaysa waqti badan, oo ku qaadanaysa inay sameeyaan close self protection, inay maraakiibta ciidan saaraan, ciidankaasoo kharash soo kordhinaya, timekiibaa kordhaya, dhaqaale adduunka oo dhan saameyn ba ku yeelanaya isku socodka.
Okay, marka haddaynu si gaar isugu taagno saameynta dhinaca dhaqaalaha adduunka ku yeelan karaan, maxay noqon kartaa, maadaama aad ka dhawaajisay in haddii halkani dhibaata ka dhacdo in wareeg weyni uu gelayo?
Runtii waxay keenaysaa walaac weyn oo xagga dhaqaalaha, waayo inta badan marinkan waxa sida aada u isticmaala maraakiibta sida energyga iyo crude oilka, kuwaasoo inta badan saameyn weyn ku leh ganacsiga adduunka oo dhan, hadday noqoto cuntooyinka iyo hadday noqoto waxyaalaha kale la xidhiidhaba. Sidaa daraaddeed marinkan marka horeba wuxuu ku jiraa marinada adduunka ugu muhiimsan. Waxaa jira shan marin oo badaha adduunka oo dhan isku xidha. Waa ka saddexaad marinkan Badda Cas, weliba kan Canal Suez. Waxaana la qiyaasaa sanadkii inay maraan 20,000 oo markab sanad kasta ay iskaga gudbaan. Maalintiina waxaaba la qiyaasaa ilaa 50 ama 60 markab.
Oo iskaga kala gudbaya Maraykan, Asia iyo Africa inay halkan maraan. Taasi waxay u sahashaa in waxyaalihii markaas socday ganacsigii inuu si fudud iskaga gudbi karo, dhaqaaluhuna aanay saameyn badan ku yeelan. Laakiin haddii ay yimaadaan oo ay mushkiladahani ama threatkan ay sii kordho, waxay keenaysaa in maraakiibta dadka iska leh insurance badan la saaro. Insurancekaasi marka dambe waxaa kaloo saameynaya commoditieska iyo fuelska iyo waxyaalaha ay sidaan oo dhan. Dabcan way saarayaan dadka maraakiibta iska leh qaadanaya. Sidoo kale waxay keenaysaa in maraakiibtu ay socodkooda uu yaraado, oo taasna ay keento inay isku dayaan inay sameeyaan risk assessment, muddo ku qaadato inay iska hubiyaan marikan ay marayaan ammaankiisa iyo waxa. Taasina ay keento in alaabooyinkii iyo shixnadihii iyo supply chainkii iyo wixii ay sameynayeen oo dhan ay qaadayeen in time uu ku kordho oo dibudhac weyn uu ku yimaado.
Markaa haddaan, Mahadow, aan sawir yar ka bixino, dadka inta badan waxa laga yaabaa inaanay dhinaca badahoo kale qaabka isugu xidhmayaan marinadan muhiimkaahi aanay aada u fahmin. Marka sidee muhiim u tahay Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo Suez Canalka iyo weliba Baabulmandab? Qaab noocee ah ayay qaaradaha dunida isugu xidhan? Dad in yar sawir ka yar ka bixisay.
Qaaradaha adduunku inta badan waxaa la sheegaa in adduunka inta badan ganacsigu u kala goosho 80% ama 90% xagga badda, marinka badda oo isticmaalo, oo maritime transportku waxyaalaha ugu muhiimsan ee fududeeya isku socodka bini'aadanka qaaradaha iskaga gudbaya ayay qeyb weyn ka yihiin. Oo haddii diyaaradahoo kale la isticmaali lahaa, wax laga yaaba in cost badan ama wax badan aanay qaadi karin, ama waxa ay qaadayaanna cost badan ay ku qaadayaan. Laakiin maraakiibta iyo isku socodka baduhu waxay fududeeyaan in wax badan ama quantity badan oo containerizer ah ay maraakiibtu qaadaan. Sidaa daraaddeed waxay iskugu xidhan yihiin. Iminka tusaale ahaan haddii aynu eegno oo kale Gulf of Cadan ama Gulf of Cadan, meeshaa la yidhaha waxay dhacdaa Cadan, berigeeda. Sidaasoo kale waxay ku xidhantay Indian Oceankii oo badweyne Hindi ay ku xidhantay. Laakiin marka xagga tusaale ahaan loo soo kaco Somaliland oo kale, waxay soo gelaysaa haddana xaggana usoo leexanaysaa, koonfur bay soo qabanaysaa. Koonfurta waxaa dhacaysa marka Gacanka Cadmeed Somaliland. Inta badan waxaa la yidhaha Somaliland waxay ku taallaa Red Sea, laakiin kuma taalla, waxay ku taallaa Gulf of Cadan. Red Sea qiyaas ahaan wuxuu ka bilaabmayaa Jabuuti iyo wixii la halmaala ilaa Eritrea. Sidoo kalena Red Seaga waxaa isticmaalaa afar wadan oo Afrika ah ayaa xadla leh xagga badda. Sidoo kale laba Asia oo waxa xagga koonfurta waxa kale leh tusaale ahaan Yaman oo kale iyo Sacuudiga. Xagga Afrika dhacdana inta badan ay xadka yeelanayaan Eritrea, Egypt iyo Sudan iyo Jabuuti, afartaa wadan. Marka waa marino runtii aada muhiim u ah oo fududeeya isku socodka shixnadaha ganacsiga u kala gudbaya adduunka.
Okay, markaa Suez Canalka marka la gaadho ma
Suez Canalka marka la gaadho, haddana waxaa loo sii gudbayaa Mediterranean Sea. Halkaasi waxay fududeynaysaa in markiiba si dhib yar shixnadihii ka yimid Asia ama Khaliijka ka yimid ee sidii crude oilka ama waxyaalaha kale materialka dhismayaashii waxaa lagu sameeyo inay si dhib yar ay u gaari karaan Yurub oo ay si fudud u gaari karaan, haddana ay usii gudbi karaan Maraykan. Sidii markii dhow aan sheegna, haddii ay matalan ay mar lahaayeen Indian Oceanka oo kale, markay kasoo baxaan tusaale ahaan Arabian Peninsula oo ka yimaadaan Khaliijka oo kale, maraakiibtaas haddii wareeg dheer bay noqon lahayd oo South Africa iyo xaggaasay mari lahaayeen, Indian Ocean, Atlantic ay halkaa kaga dhici lahaayeen. Sidoo kale taa lafteedu waxay xanibaysaaba iyadana inta badan waxaa jira iyaguna burcabadeed inta badan ka jira iyaguna Bariga Africa, oo markaa haddii ay halkaa dheer ay qaataan, haddana waxaa ka horeysa khatartaa kale.
Okay, arrimahan soo kordhay saameyn noocee ah ayay ku yeelanayaan wadamadan muxuu hayey ku yaala Afrika iyo kuwan kale ku yaala Asia ee Badda Cas kulaalaya?
Runtii waxay ku yeelanayaan, waxay inta badan waxaa laga yaabaa inay khatartan ay ku dhacdo oo ay fududeyso in maraakiibleyda iyo dadka ship ownerska ama kambaniyada ka ganacsada badda ay runtii ay sameeyaan taxadar badan, oo sidii markii hore baan sheegayey ammaankooda ay qiimeeyaan. Sidoo kale alaabooyinkii iyo ganacsigii ay isku gudbi lahaayeen laftirkiisa waxay ku keenaysaa saameyn weyn oo xagga dhaqaalaha, inuu dhaqaalihii isku socodkiisa uu slow noqdo oo si yaroo aan habbooneyn sidii markii hore. Dee freedom of navigation, maraakiibtu in waxay xaq u leeyihiin inay badweynta say doonaan u mari karaan, oo dee shixnadihii iyo isku socodkii iyo sidoo kale seafarerska, nimanka badda ka shaqeeyo kale, xaq u leeyihiin inay baddii ka shaqaystaan oo maraakiibleyda ay dhex marto. Taasi xanibaada ay ku keenaysa khatarta imika soo kordha haddii ay sii socoto waxay saameynaysaa wadamada isticmaala badahan Red Sea-ga, Gulf of Cadan, sidoo kalena mara Baabalmandab, marinka isaguna muhiimka ah, in maxay tahay ganacsigoodii iyo shixnadihii uga imanayay Asia ama shixnadihii uga imanayay Yurub ay runtii cadaadis weyn kusoo kordho.
Qaab noocee ah waan ognahay oo Jabuuti saldhigyo military oo badan ayaa ku yaala, oo dalal badan oo reer Yuruba iyo Maraykanka iyo China ay ka mid yihiin ay ku leeyihiin. Marka Qaab noocee ah ayaa arrimahan soo kordhay ay uga qaban karayaan ciidamada halka ku sugan, xal ugu samayn karayaan?
Horta taas waxbay noo caddaynaysaaba marinkani sababta uu adduunka muhiimka ugu yahay. Waa sababta keentay in wadamo badan oo adduunka ah oo aan xadmare xadka biyaha Gacanka Cadmeed ama Red Sea aan isticmaalin, awoodna aanu lahayn, inay keenaan ciidamadooda. Taasi waxay ka dhalatay muhiimadda arrinkan ama marinbiyoodkan uu leeyahay caalamka, oo noqonaysa mid adduunka oo dhan saameynaysa khatarta ka dhacda Gacanka Cadmeed ama Red Sea. Marka wadamada inta badan wadaaga Red Sea-ga iyo Gulf of Aden iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka ee ciidamadu ka joogaan ee super powerska, hadday noqoto Mareykanka, hadday noqoto China, hadday noqoto Japan iyo Faransiiska, ay la socdaan dhaqdhaqaaqa shixnadaha ganacsiga ee u kala gooshaya adduunka. Waana sababta ay u sameeyeen baseska ay ku leeyihiin Jabuuti inay kala socdaan dhaqdhaqaaqa ammaanka badaha ee regionka.
Arrimahan ay inta badan Xuutiyiinta lagu eedeynay leeyihiin iyagaa gantaala soo tuuraya, weeraradan ay adeegsanayaan ma qaar ay gantaala un soo tuurayaan oo dhinaca Yaman ka imanaya, mise waa qaar ay doomo iyo maraakiib ay ku beegsanayaan, muxuu ahaye, maraakiibtan kale badda maraysa?
Labaduba way jiraan. Xuutiyiintu waxay isku dayeen in dhowr markab oo maraya marinbiyoodka koonfurta Badda Cas waxay kusoo tuureen gantaalo. Waxyaalo badan runtii may geysanin, laakiin taasi waxay keenaysaa alert iyo in ammaankii isku socodka badda uu khatar uu ku jiro. Sidoo kale dhacdooyinka qaar waxay isticmaaleen diyaarado iyo drone ay kula socon karaan, ay ku bartilmaamsadeen maraakiib gaara sida Galaxy Leader, markabkii la odhanayay lalahaa waxaa le nin Yahuudiyaana ama Israa'iili ganacsigiisa uu yahay. Kaasoo kale waa kuwii bartilmaamsaday. Ilaa haddana waxaa la sheegaya kaa inay haystaan. Labadaba way isku dayayaan, oo khatarta ugu weyn waxa weeye missiles way soo tuurayaan oo maraakiibta badda ee maraya ee ganacsiga sida way bartilmaameysanayaan, iyagoo aad moodo inay weliba si gaara ay usii bartilmaameysanayaan maraakiibta ay u filan karaan inay shixnada u sidaan ama sita flagga ama calanka Yuhuudda oo kale, Israa'iil.
Okay, tusaalahaan haddii ay si gaara u bartilmaameysadaan maraakiibtan ay u tuhmayaan ama Israa'iil inay u socdaan ama iyagu leeyihiin, maadaama qasana dagaal ka socdo, saameyn noocee ah ay ku yeelan kartaa Israa'iil oo keliya haddii la eego arrintaas?
Runtii Israa'iil waxay ku yeelanaysaa saameyn aada u weyn, waayo marikan Badda Cas Israa'iil lafteeda muhiim buu ugu yahay, waxyaalo badan oo uga yimaada Far East Asia, beriga fog oo kale, ama waxyaala iyagu ay u dhoofiyaan Asia oo kale marinkanu maraa. Marka runtii haddii ay hawshan iyaga gaar ay ku noqoto, waxay ku khasbaysaa ganacsatadooda maraakiibleyda ship ownerska inay isku dayaan inay routes kale ay isticmaalaan. Taasi waxay kaloo saameynaysaa dhaqaalahoodii, waxay kaloo saameynaysaa dekadahoodii. Marka guud ahaan haddii arrimahan ay kusii socdaan oo ay target ay ka dhigtaan maraakiibta ay u malaynayaan Xuutiyiintu inay Israa'iil leedahay, runtii khatar weyn oo xagga ganacsiga Israa'iil ayay yeelanaysaa. Dekedaha way ka saameynaysaa iyo port facilitieska oo kale, shixnadaha dibadda ay u dhoofin lahaayeen oo kale way ka saameynaysaa, ama sidoo kale shixnadaha dibadda uga imanaya maraakiibta oo kale, labadaba way ka saameynaysaa.
Ilaa iminka dhacdooyinkan dhacayay waxaan arkaysay Maraykanka oo isagoo ka hadlaya ama ay maraakiibtiisa dagaalka ee badaha ku sugan ay leeyihiin waanu ka hortagnay ama waanu caawinay doon ama markab ay lasoo weeraray. Inta badanna maraakiib badan oo ay leeyihiin xulafada Maraykanka ee caalamiga ahi ayaa ku sugan meelo ka mid ah, muxuu ahayey, badahan adduunka. Qaab noocee ah ayay ilaa imika arrimahan uga falceliyeen iyagii laftoodu?
Maraykanka iyo wadamada kale ee runtii ay maraakiibta ay ka joogaan marinkan Red Sea-ga waxay inta badan awoodda waxay saaraan iyagu inay badbaadiyaan maraakiibta maraya badaha Badda Cas iyo Gulf of Aden. Sidoo kale inay la socdaan dhaqdhaqaaqa wixii kusoo kordha. Ilaa hadda waxay ka jawaabeen oo ay Maraykanku dhowr jeer ay ka hadleen, waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen drones ay soo direen ama ay soo ganeen Xuutiyiintu, kuwaasoo isku dayay inay khalkhal geliyaan ama ay target gareeyaan maraakiibta mareysa Badda Cas. Marka Maraykanku wuu ka jawaabay. Sidoo kale maraakiib la isku dayey in la qafaashay laftirkooda, ciidamada Maraykanka ee Navyga ee ku sugan Badda Cas waxay isku dayeen inay badbaadiyaan. Marka maraakiibtan inta badan superpowerska ka joogta Badda Cas waxay inta badan sameeyaan patrolling oo badda way gaaf wareegaan oo khatarahaas ka ilaaliyaan. Marka ganacsatada inta badan maraakiibta iska leh u kala gudbaya, isticmaalaya Gulf of Aden iyo Red Sea iyo Baabilmandab iyo maraya, inta badan waxay haddii ay khatara la kulmaan waxay u joogaan maraakiibtani inay badbaadiyaan oo ay khatarta soo wajahday ay ka caabiyaan.
Waxaa jirta arrin kale oo muhiim ah oo inta badan maadaama oo baddii casayd ama magaranaysaay arrimahani ka taagan yihiin, Etoobiya oo iyadu maalmihii u dambeysay ka hadlaysay inay u baahan tahay ama xaq u leedahay meel ay ka gaadho badda cas ay raadinayso. Arrintan oo kale, maadaama Etoobiya wax badan la soo degto oo dariiqaasi ay u maraan, wax badanna ay ka dhoofiso oo magaranaysa marinadaasi ay maraan, ma la odhan karaa iminka chance bay u heli kartaa bay tiraahdo ciidamadaydii badda aan haystay si ay interestkayga ama danahayga dhinaca badda mara ay u difaacaan, waaba muhiim oo waan iminka xooggan saaray inaan badda gaadhno?
Sida la wada ogsoon yahayba, horta Etoobiya waa landlocked, waa wadan aan lahayn runtii deked oo aan bad lahayn. Sidoo kale waana wadan ka mid a wadamada Afrika ugu populationka badan, weliba bariga Africa haddii ay noqoto waa wadanka keliya ee ugu dadkiisu ay ugu badan yihiin. Taasoo tahay haddana aan lahayn facilitieskii ama routeskii badda, aan meelna kasoo dhicin oo aan bad lahayn. Etoobiya runtii waxay isku dayeysay sanadihii ugu dambeeyey, oo weliba intii ugu dambeysay dee Abiy Axmed oo dhowr jeer uu ka hadlayba, inay yeeshaan base ama maritime base inay yeeshaan oo badda ay meelun kasoo galaan. Sidaasay tahay Etoobiya runtii de waxay u fikiraysaa si strategiga oo waxay leedahay yoolal iyo mustaqbal fog oo xagga badaha la xiriira. Markaad eegto Etoobiya, dabcan haa, bad ma leh, laakiin haddana waxaa jira in ururo badan oo arrimaha badda ammaankiisa ama ka shaqeeya ama la xiriira inay qeyb ka tahay. Sida la wada ogsoon yahay, Etoobiya waxay qeyb ka tahay DCOC, Djibouti Code of Conduct, oo inta badan heshiiska ay wadamo badani ay ku midoobeen oo dhaca Gulf of Aden, Red Sea iyo Red Sea-ga labadaba, iyo wadamo kale oo dhaca koonfurta Africa iyo bariga Africa labadaba. Iyadoo aan Etoobiya xaq u lahay, iyadoo Etoobiya aan bad lahayn, ay haddana ururka arrimaha bada ammaankooda ka shaqeeya. Runtii qeyb weyn ayay ka tahay. Sida la wada ogsoon yahay, Etoobiya waxay leedahay ciidan navy way leedahay. Sidoo kale Etoobiya waxay leedahay maraakiibta commercial shipska ee ganacsiga, iyadana way leedahay. Marka xaggaa ka eegto, bad ma leh, laakiin at the same time haddana waxay leedahay waxyaalo badan oo u fududeynaya ama ay wadamada badda leh ay leeyihiin, sida hadday noqoto ciidamo navy, haddii ay noqoto maraakiibta commercial shipska, intaasoo dhan way leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin shipping lines, waxay leeyihiin kambaniyo waaweyn oo adduunka u kala gudbo oo shixnadaha adduunka uga soo qaada. Marka iyadoo kuwaa tix raacaysa, Etoobiya runtii dhaqaalo badanna uu kaga baxo arrimahan deked la-aanta oo kharash badan uu kaga baxo, iyo sidoo kalena dee sanadihii ugu dambeeyey dagaal gudaheedu ka socday oo dhaqaalaheedii runtii uu aada u saameeyey, ayaa arrinkani wuxuu soo cusbooneysiiyey in Etoobiya ay damaceedii in badan ba dee ay hoosta ku qarsanaysay inay markan ay dibadda usoo saarto, ay tiraahdo waa markii loo baahnaa Etoobiya inay bad hesho ama ku hesho negotiation iyo wadahadal ku hesho, amaba sida uu dee ra-iisul wasaaruhu sheegay xooga ku hesho. Inkastoo taa xoogga la leeyahay runtii de waa uun uu ku yaraa awoodiisa inbuu yara sheeganaya, laakiin aanay dhacayn sinaba. Laakiin haddana Etoobiya waxay runtii mar walba isku dayeysaa ama dadaalkeedu yahay inay mar uun bad ay facilities badda ah oo u fududeeya ganacsigeeda adduunka u dhoofinaysa iyo kaloo soo dhoofinaya labadaba inay mar u hesho.
Aad iyo aad buu daawadayaal kaasi u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Mahad Axmed oo isagu arrimaha ammaanka badda muddo ka shaqaynayey, islamarkaana halkan aan wareysi gaar ah kagala yeelinayey xaaladaha kasoo kordhay badda cas iyo saameynta ay ku yeelan karto dhaqaalaha adduunka. Intaanu ku kulmi doono wareysi kan lamid ah, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.